Sheekh Aadan Weli, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Sheekh, maxaa odhan lahayd maanta?
Maasha Allah, waan yidhi mar hore, laakiin waa farxaddayda lama koobi karo runtii. Anugu saan u faraxsanahay maanta, dee maalintii Gooja Cadde laga saaray ee daalimiintii garaacaysay waddanka iyo carruuraha iyo dumarka iyo magaalada duminayay, maalintii oo kale ka dhigan tahay maanta inaan farxaddii aan maantii farxay oo kale runtii. Waayo, waxaasoo ciidana iyo huba baan arkaayo hareerahayga tuban, iyo sida ee ciidanka la isugu hagaajiyey, ama ha noqoto dabaabaadka gaashaaman ama gawaarida qoryuhu saaran yihiin ha ahaato, ama shacabka iyo askarta isu timi ha noqoto, iyo sida loo nadaamsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaana leenahay guusha Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo ilaaliyo, waa guusha Allah subxaana wa tacaala haynoo dhowro baan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Maanta guusha taariikhda leh 25-ka February waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa ciidanka, waanu u hambalyeynaynaa. 25-ka August waan u hambalyeynaynaa. Hambalyo ka bacdi waxaanu leenahay ninka halkaas soo fadhiya mar meel soo taagayo, xadkaan joogna waa halkii kumeel gaarka ahaa. Haddaad joogi weydana eedhe gurigii la odhan jiray muxuu ahaa Moorgan baanu ka taagi doonaa calanka SSC Khaatumo. Ciidamada xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaanna waa hambalyo baan u diraynaa. Guud ahaan hambalyaan u diraynaa dowladda oo dhan, ilaa madaxweynaha, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, ilaa baarlamaanka. Waxaan leenahay xadkaa kumeel gaar haddaad soo tallaabo soo qaadaan, halka haddaad nagu ridaan, wallahi waxaan ku saargeysaan gelaynaa. Aad baan u mahadsantihiin warbaahinta iyo shiikha.
Insha Allah, khayr Allah.
Sheekh.